Xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Cusmaan Maxamed Sheekh, ayaa maanta kormeer ballaaran oo indhaindhayna ku soo maray xarumaha dakhli ururinta ay maamusho dowladda hoose degmada Burco, islamarkaasna ku yaala suuqyada kala gedisan ee magaalada Burco. Kormeerkan uu sameeyey xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa waxaa ku weelinayay kormeerkaasi xildhibaan Shino Falidh oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Waxaana kormeerkan uu xogayaha dowladda hoose uu ku marayay xarumaha dakhli ururinta ee suuqyada kala gedisan ee magaalada Burco ujeedadiisu ahayd sidii uu wax ugu ogaan lahaayeen xaaladda dakhli ururinta cashuuraha ee degmada Burco. Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, oo ka hadlaya ujeedada kormeerkan ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu samaynaynaa kormeer ballaadhan oo cashuurta, ilaalinta maaliyadda iyo dakhliga dowladda hoose, oo aanu insha Allahu tacaala bishii mar ama labadii isbuucoo mar soo kormeerno. Halkan waa suuqii weynaa ee saribadda Burco ugu weynaa ee caanaha iyo khudradda iyo hilibka nooc walba lagu iibin jiray. Marka insha Allahu tacaala waa dantii guud ee ummadda halkan aanu joognaa iyo waxa weeye insha Allahu tacaala subax kasta waa kormeeraynaa.
Xildhibaan Shino Falidh oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo isaguna dhankiisa kormeerkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.